Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn, hogaamiyaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaasha dooran, xildhibaanada golaha dhexe ee SSC Khaatumo, wasiirka iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta, siyaasiyiintii hore, xildhibaanadii hore, wasiiradii hore, akhyaar, isimada, akhyaarta kale ee meesha xafladda ka soo qayb gashay, ciidamada, saraakiisha kuwa aynu ku seexanno, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shacabkii faraha badnaa ee nagu soo dhoweeyey markaanu ka soo degnay airportka Gambadhe ilaa aanu gaadhnay degmada Yagoori, oo aada u fara badnaa oo intaa laamiga taagnaa ruuxaniyena labada calan ee ka Soomaaliya iyo ka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo dhammaantoodba. Taas markaan ka gudbo, waxaan u malanayaa halkan waxaanu nimi 19-kii March sanadkan. Waxaanu ka soo wareegnay, waxaan u soo soconay baan u malanayaa magaaladan 5 saacadood. Waxaa ku xigtay oonu nimi 30-kii Juun, waxaan u soo soconnay 3 saacadood. Marba mar baa lasoo yara dukayey. Maanta haddii Laascaanood baan nimo, laamigii baan toos ugu nimi. Waa arrin, waa wax Ilaahay lagu xamdi noqo. Arrintaas waxaan codsanayaa intii dhimatay in faatixada loo maro, intii ku dhaawacmatayna Ilaahay u boogadhayo. Intaa kabacdi waxaan rabaa, annagu waxaan u nimi waxay ahayd xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka iyo wasiirkuba inaanu idinkala soo qayb gallo xafladda iyo rayraynta, annagoo ku soo aadnay iskuna soo aadinay 3 casho ka hor markii la magacaabay maamulkii ama fulintii SSC Khaatumo, inaanu xafladda idinkala soo qayb gallo bay ahayd, kana xog qaadanno xaaladda deegaanka, maadaama laga saaray cadowgii 15-ka sano haystay. Waxaan rajaynayaa oo hogaamiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha dhexeba ka codsanaya magaca aad qaadateen ee hogaamiye iyo golo dhexe. Soomaali waxaa waalay 10 madaxweyne, 10 baarlamaan. Haddii dowladda federaalka maxay noqonaysaa madaxweynihii federaalka marka shan madaxweyne ama 10 madaxweyne soo dhinac fadhiisato? Hadda magaca inaad bedesheen aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin, waana idinka mahadnaqaynaa. Kaasayna tahay in la qaato laguna qoro dastuurka, wax laga bedeliyo. Anugu saasaan qabaa. Taas waa arrin aad idinku horseedeen, aan isleeyahayna taariikhda uu geli doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa isimadii u soo dhabar adeegay, midnimada keenay, iyo shacabkii, jamaahiirtii iyaguna guusha keenay. Waxaan rajaynayaa, hogaamiye, adiga iyo ku-xigeenadaada iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisuba midnimada in laga shaqeeyo. Halkaa waxaa lagu soo gaaray waxay ahayd midnimo, dhiigguna wuxuu daatay midnimo. Midnimadaasi mid reer SSC Khaatumo iyo mid Soomaaliyeed intaba dembi u yahay, waana ka halkaa lagu soo gaadhay. Dadkani horena ugu soo dhinteen, 102 sano ka hor bay u dhimanayeen inay gumaysihii Ingiriiska la dagaalamaan. Kuwo marka hadda leh dalkan Ingiriis baana siiyey in laga saaro 25-kii bishii hore August, waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Marka waxaan rajaynayaa in guusha la hayo. Ummadda halkaa aaday ama laga saaray meeshan ee Somaliland sheeganaysana waxaan odhan lahaa, ugu baaqayaa weliba cidda degta Burco, bariga Burco, oo ay ugu horreeyaan siyaasiyiinta Habar Jeclo, Maxamuud Xaashi iyo Ina Kaahin, inay qaataan taladii Boqor Buurmadow. Taas ayaan ugu baaqayaa. Haddii kale waxa isku rogmi doonaa waa SSC iyo Habar Jeclo. Xaqidiisaa wey. Ma rabno waxay la tahay Oogna halkaa ka guuri mayso, oo Sacad Yoonis iyo Cali Barre ka guuri maayaan, Guumaysna guuri mayso oo ka guuri maayaan, SSC Khaatumo ka guuri mayso. Aniga saasay ila tahay. Marka waxay la tahay in halkaa fariin aan ugu dirayaa ma jirto Muuse iyo maamulkiisi. Annagu Habar Jeclaa fariintaa u diraynaa. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay halkaa inagu beeray in qolo waliba halkeeda ay aaminto oo ay halkeeda ku ekaato. Dadkan waa ugu mahadnaqayaa isimada iyo maamulkuba inay ciidankii xakameeyeen oo ay meeshii ay degaankooda ay xuduuddooda ku ekayd ay ku ekeeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ma rabno ciidan dambe oo laga soo abaabulo Hargeysa oo Faysal Cali Waraabe oo ah nin waalan oo waxna u taray bariga Burco, Iyo ninka la yidhaaho Muuse Bixi oo aan aqoonba bari waxa ka jira inay ku shaqaystaan dadkaas oo ay dhibaateeyaan ummadda, isku dilaan ma rabno. Waxaanu jeclahay in halkaa ay arrintu ku ekaato. Taasi waa taataa. Markaa ka soo gudbo, beryahan waxaa la sheegayey oo maamulka Somaliland oo aan filayo 13-kii bishana ugu dambeysay la leeyahay SSC Laascaanood ama SSC Khaatumo 600 oo shabaabaa soo galay. Waxaanu caddaynaynaa, beesha caalamka u caddaynaynaa, dowladaha deriska u caddaynaynaa, Soomaali u caddaynaynaa in waxaas aanay jirin, SSC na ay tahay meel ka nabdoon argagixisada, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo midnimadooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaa muuqata inay Somaliland doonayso ama maamulkaasi uu doonayo inuu ku abuuro, isagu uu ku abuuro deegaanadan oo u adeegsado waxyaabaha argagixisadu samayso, horena loogu xamanayay inay Soomaaliya oo dhan iyagu ku sameynay, iyagu ku abuurayo. Taasna waxaan u sheegnaa beesha caalamka. Ugu dambayn waxaan hogaamiyaha xusuunayaa, war gabdhihii waa laga tegayey, bal agaasimayaasha guud markaad dhisayso dhijiyada gabdhaha u badan haddii la idhaaho. Aad iyo aad baad mahadsantay.